Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Sahan Podcast iyo taxanaheennii buugga Ismaluure sharaxaadiisa iyo cutubkiisii sideedaad. Cutubka sideedaad waxa uu ka kooban yahay shan ciwaan. Ciwaanka koowaad waxa uu leeyahay inaad tidhaahdo maya muhiimaddeeda. Laba, diidmadu dariiqa nolosha ayuu kuu nuuriyaa. Saddex, xuduudaha. Afar, qaabka kalsooni loo dhisto. Shan, xorriyadda oo loo maro keebla yuurur. Xorriyadda oo loo maro keebla yuurur ama keebla yuururnimo. Keebla yuururku waxa weeyaan keeb waxa la yidhaahdaa keeb qorigan halka laga riday zinaadka af carabiga lagu yidhahdo, badhanka yare la riixee laga ridaa keeb la yidhaahdaa. Keebla yuurur markaa waa inaad noqoto qof meel ku dhegan oo keebkaasaa wahaya sidii qof wax shiishayo kale, qof hal meel ku dhegan oo multasima, meel laasima. Ciwaanka koowaad, inaad tidhaahdo maya muhiimaddeeda. Sidii u caadada ahayd, qoraaga Mark Manson wuxuu ku bilaabayaa sheeko kooban oo uu leeyahay: gugii 2009kii ayaan alaabteydii guriga intaan isu soo ururiyey baan wada iibiyey. Waxaanaan go'aansaday inaan socdaalo, inaan intaan waddanka ka baxo waddanka dibaddiisa u baxo, weliba waddamada maciishadda jaban leh aanu baxo. Waxaanan u baxay dhanka Laatiinka, Eshiya inaan gaadhana waan doonayey. Website markaa uu asaasay muddadaas oo uu koorsiyo iyo talooyin iyo arrimo noocaasa kusoo gudbin jiray ayaa xoogaa midhadhal noqday oo xoogaa lacagii uu ka soo galay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan islahaa waddamadaa jaban tag, waayo aragnimona soo kororso, lacagta websiteka kaaga soo dhacaysaana ha ku yara biirto, oo maadaama waddamadaasi ay jaban yihiin waxay suu kaa gaadhgaadhaan. Sidoo kale waxaan doonayay, buu leeyahay, inaan dalka dibaddiisa u baxo si bal aan deegaan iyo bey'ad iyo habdhaqan iyo hiddo nololeed oo kan waddankayga ka duwan aan usoo arko, si aan ama u ogaado kaygu inuu yahay ka adduunka ugu fiican, ama aan u ogaado in dhaqankaygu inuu yahay dhaqamada adduunka ka mid ah, adduunka kalena uu inaga duwan yahay, waayo aragnimaan uga soo kororsado. Waxaa sidoo kale uu leeyahay, waxaan tallaabadaa u qaaday si aan uga dhabeeyo riyooyin aan lahaa, sidaan uga dhabeeyo oo aan waxyaabaan higsanayay aan u gaadho. Qodobka waan isugu imanayna waxyaabaha la higsanayo. Waxa uu sidoo kale leeyahay, wax walba dheeraad doon ayaan ka raadinayay. Wax kasta waxaan doonayay inaan dheeraad ka helo. Galma hadday noqoto dheeraad, maadaama nin gaala yahay, khamri hadday noqoto dheeraad, lacag hadday noqoto dheeraad, xiriir aan dumar la wadaagaya hadday noqoto dheeraad, jacayl hadday noqoto dheeraad, wax kasta dheeraad baan raadinayay. Horena in badan buugga waxaynu ugu soo falanqaynay in dareenka dheeraadoonku uu macnaha ka qaado waxaynu haysanno, uu macnaha ka qaado waxaynu haysano, uu qanaacada inaga qaado. Markaad ku qanci weydo intaad haysatay, markasta wax dheeraada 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 aad raadiso, lacagta imika haysata mid kasii badan oo dheeraada adigoo tad haysataan ku qanacsanayn, waa dareenkaa qanaacadu uu kaa maqan yahay, adigun bay raaxada kaa qaadaysaa. Hagaag, marka la leeyahay riyaa laga dhabaynaya iyo qof baa riyadiisa dabagalay, badanka halkaa dhalinyaradu way ku sirmaan. Sida loogu soo gudbiyaana waa si aan xaqiiqada ka dhab sheegaynin. Hagaag, maxaan ka wadnaa qodobka? Waxaynu ka wadnaa dhammaan dadka adduunka guudkiisa saaran, 8da bilyan ee adduunka guudkiisa saaran, qof kasta wuxuu leeyahay riyo, wuxuu leeyahay higsi, wuxuu leeyahay wuxuu doonaya inuu ka dhabeeyo, wuxuu leeyahay wuxuu doonaya inuu gaadho. Qof kasta oo binaadmiyo adduunka guudkiisa saaran riyo way leedahay. Riyadaas intay doonto ha jirto, inta ay doonto ha jirto. Mid baa bukoysla talow goormaad kici doontaa uun, riyadiisu ay tahay inuu kaco. Mid baa isha indhaha caad ka fulo, riyadiisu ay tahay in indhaha uu kala furo oo markuu odhan indhihiisu ay si waan waxu arkaan. Qof kasta oo adduunka guudkiisa saaran riyo iyo hadaf iyo higsi iyo ujeed uu leeyahay, ee kuwaasubaa kala duwan oo kala miisaan weyn, kalana miisaan sokeeya. Waayahay, in aad go'aan ku qaadato inaad hadafkaaga ka dhabaysaa mar walba kama dhigin inaad hadafkaaga gaadhayso wax kastaad samaysaba. Haddii kale 8da bilyan ee adduunka guudkiisa saaran wada guulaystayaal bay noqon lahaayeen. 8da bilyan qof kasta qisaa laga soo tabin lahaa inuu waxaan sameeyo ka dhabeeyey, inuu waxaan sameeyo ka dhabeeyey. Kadibna inta riyo la dabagalo laga dhabeeya waxay noqon lahayd shay iska dabiiciya, waxaan saa weyneyn. Innaga markaa dhibaatadayna haysataa waa maxay? Marka dadyowga lasoo gudbiyo, dadyowga loo bixiyey guulaystayaasha lasoo gudbinayo xogtooda, waxaa lagu tusayaa sidii qof kasta oo u tallaabsaday dhanka higsigiisiyo waxa uu doonayaaba inuu guul gaadhay. Mark Zuckerberg isagoo 20 jira buu sameeyey Facebook, Jeff Bezos baa kan sameeyey, Amazon sameeyey, bahalkii kale kan kale sameeyey. Dabeetana waxaad odhanaysaa qof kastoo riyo u dhaqaaqa riyadiisa uu ka dhabeeyaa markuu adkaysto. Adiguna adigaa isbiimeeyey, riyo aad lahayd ha saxsanaato, ha khaldanaato, ha fogaato, ha dhowaato, isku biimeeyey. Kabacdi markaad ka gun gaari weydana adigaa niyad jabay. Yacni mawduucana in riyada marka horeba aan la gaari, fursadaadan gaari karin riyadaadani inay jirto, waa inaad meesha ay kugu jirtaa. Waa inaadan wax kasta oo riyo yahan iyo higsi oo aad leedahay oo aad tiraahdo u dhaqaaq aadan miiska saaranin in waxa aad gaadhayso oo aad ka dhabaynayso. Kaas waa qodob aad iyo aad u muhiima. Hagaag, wuxuu leeyahay isagoo sii wada, muddo dhowr sano gudahooda waxaan ku tegey 55 dal. Socdaankii aan 2009kii dalka kaga baxay, 55 dal baan ku tegey. Hagaag, casharadii aan bartay buu markaa leeyahay, waxaan ogaaday kow, Xorriyadda sii daysan ee aan qaydkiiyo dabarka lahayni inaanay wax macnaa lahayn. Xorriyaddu waa shay qaaliya. Xorriyaddu waa shay qaaliya. Waa mid ka mid a xuquuqaha aasaasiga ee qofka biniaadmiga ah uu leeyahay, sida qofku inuu wax cuno iyo inuu neefsado iyo inuu biyo cabo uu xaqa ugu leeyahay. Waa mid ka mid a waxyaabaha qofka biniaadmiga marka laysku dayo in laga xayuubiyo ama laga qaado ama lagu faragashado dagaalka ugu adag uu ka galo. Xorriyaddu waa milkiga ugu weyn Ilahay subxana watacaala ina siiyey. Intuu diin dhan inoo soo dejiyey oo dacal kasta nolosheenii ay ka tifaftirtay diintaasi, ayaa maxaa laynagu yidhi? Xor baa tihiine, faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Kii doonana ha aamino, kii doonana ha ka gaaloobo, laakiin qof waliba hadhow natiijadiisa ha u diyaar garoobo. Kii aaminina natiijo wanaagsan ha u diyaar garoobo, kii diidayna natiijada diidmadiisa ha u diyaar garoobo. Yacni xorriyad waa layna siiyey, wax kasta xor baynu nahay, laakiin xorriyadda waxaa daba yaalla in tallaabo kasta oo aynu xorriyaddeennaa ku qaadnaa ay leedahay falcelin iyo reaction ka imanaya. Xataa qaanuunka fiisikiska qaanuunadiisa waxay caddeeyeen every action has a reaction. Ficil kasta wuxuu leeyahay ridad ficil, fal kasta oo la sameeya wuxuu leeyahay falcelin u dhiganta falka la sameeyey intuu yahay. Haddaad feedhoon ku feedhaya, haddaad caydon ku caayaya, haddaad weji wacan tusto weji wacan baan ku tusaya. Dabeecadda nolosha noocaasa, shay kasta dadaalka la geliyo mid natiijo lamida baa laga helaa. Xataa waata Soomaalidu ay ku maamaado, nin waliba intuu cuno ayuu ciidamiyaa. Okay, marka wuxuu leeyahay xorriyadda laftarkeedu, maadaama xorriyadda aynu leenahay oo ay xorriyadda miiska inoo saaran tahay, haddii si khaldan loo adeegsado natiijo xun baa looga dhacaya. Haddii si qaydiyo dabar aan lahayn loo adeegsado natiijo xun baa looga dhacaya. Haddii la yidhahdo xor baan ahay oo wax kasta waan samaynaya, aakhirka bahlun baa lagu dhacaya. Tusaale, galbeedka caalam maanta waxa la yidhi xor dadku weeyaan. Dabeetana 1960-aadkii waxaa ka bilaabmay kacdoon iyo thawra toorad ah in galmada dadka loo fasaxo, galmadan diinta iyo sinada iyo waxaan lagu kala xidhxidhayay diintu ay waxaan ku kala xidhxidhaysa leedahay waa sina iyo caynkan in laysu fasaxo. Raggii dumarkii markaa ahaayeen khaniisnimadii waxaan ceeb bay ahayd. Raggii dumarkii si ay isu korayeen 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 way kala daaleen. Inankii iyo inantii maalinkay qaan gaadhan inay hamad yeeshaan ilaa iyo maalinkay dhimanayaan way iskorkorayaan, iyadoo wax xalaaliyo wax xeer iyo dabari u dhaxaynin. Kabacdi waxaa qiimo beeshay oo bilaadhadhan noqotay galmadii ninka iyo gabadha oo qura dhex maraysay. Kadibna galmadii wejiyo kala yeelatay, wejiyo nin iyo nin inay dhex marto, gabadh iyo gabadh inay dhex marto, qof binaadmi iyo xayawaan inay dhex marto. Heer maanta darbigii u dambeeyey la duminayo la leeyahay zina almaxaarim waxa la yihahdaa hala banneeyo, in ninku maxaarimtiisa u galmoon karo, hooyadii iyo walaasha ninku inuu fuuli karo. Waayo inanka reer galbeedka hooyadii iyo walaashiba waxay noqdeen cidda qura ee habdhaqanka bulshadu ka hortaagan yahay inuu koro oo naf ka dayo. Marka fikraddaas Mark Manson waxaynu uga dhacaynaa xorriyadda haddii faraha laga qaado oo aan qeyd iyo dabar loo samaynin, tay doontaba ha noqoto, qeyd iyo dabar aan loo samaynin, ugu dambaynta meel xun baa looga dhacaya. Haddaad yara shaqaysato, lacag wanaagsan ay kusoo gasho, mushahar wanaagsani, oo aad xorriyadaada faraha ka qaadaa tahayd wax kastoo nafteedu ay jeceshay waniibsanaya, xor baad u tahay, ilaana waa lacagtaadii. Ugu dambaynta bishu iyadoo aanay shin gaadhin ayaad eber noqonaysaa, bilaa lacag noqonaysaa, kadibna calaacalkaa kuu qoran. Sidaas lamida xorriyad kasta oo qofku uu leeyahay in uu qaydo oo uu qeyd iyo dabar u sameeyo oo meel aanay dhaafin uu sameeyo. Inaga ka muslimiin ahaan Ilahay baaba subxana watacala inoo sameeyeyba xorriyad kastaa meel ay leedahay iyo xad aanay dhaafin ayaa ugu wanaagsan buu leeyahay. Waa casharkii koobaadaan bartay. Waayahay, waxaan sidoo kale bartay buu leeyahay waxyaabaha doonayso inaad iska qabataa marar badan waa waxa ugu mudan inaad samayn karto. Waxyaabaad xiisaynayso marar badan inaad iska qabato, inaad tahdo maya, inaad tahdid ha samaynin, inaad iska hortaagto. In waxyaaba wax kastoo aad rabto haddii aad doonayso, waxaad yeelanaysaa caqliyadda dhallaanka. Ilmaha yare dhallaanka ah ayaa wax kasta oo dhalaalaya ama la qurux bata ama macmacaana ama warku ku ooya, oo marka lagu yidhahdo mayna ooyo oo ilmada seedhiya. Caqliyadda dhallaanka inaad yeelataa waa mid ka mid a astaamaha kutusaya inaadan ahayn qof bislaaday oo nolosha u bislaaday iyo qof doonaya nolosha inuu meel ka soo baxo midna. Si aad u noqoto qof nolosha iyo waaqaca si dhaba ula jaan qaadaya, waa inaad diyaar u tahay waxyaabaha aad rabto ee naftaadu ay jeclaysanayso marar badan inaad naftaada ka hor joogsan karto. iPhone 13 baad sidatay, iPhone 14 baa soo baxay, naftu way iska jeceshay inay iPhone 14 ka cusub qaadato, laakiin maxaad ka faa'iidaysaa? Nothing. Wax alaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa iPhone-kii hore uun, waxba laguma soo biirin. Ha isdhibin naftaada. Inaad barta inaad xakamaysaa, inaad barta inaad xakamaysaa oo aad adigu hoggaanka u haysaa, waa inaad barto xorriyaddeedu inay qaydan tahay. Naftaada inaad xakamaysad adigu hoggaanka u haysa iyadoo aanay ku hagini, waa in xorriyadaha ay haysato aad dareensiisay inay qayd iyo dabar leeyihiin, waxay doonto aanay samaynaynin, wax alaali waxay doonto aanay samaynaynin. Waayahay, waxuu leeyahay waxaan ogaaday dhadhanka xorriyaddu inuu yahay in hal meel wax lagu koobo. Masalan, markaan ahay nin reer galbeeda, waxaa ii furan in 20 dumara aan mid kasta xidhiir la sameeyo, mid kasta la sheekaysto, mid kastaan galmo la sameeyo. Laakiin hadhow waaqicu wuxuu barayaa 20-ka dumarka markaan galmo la sameeyo in dareenka galmada dhadhankiisu uu iiga tegayo. Kow, In 20-kaa dumara mid kasta psycholojiyad ay leedahay, dabca ay leedahay, galmada markay noqoto waxyaaba ay ka hesha ay jiraan, waxyaabaan kaga hela anigu ay jiraan, ama jidh ahaan ama dabci ahaan ama siday u dhaqmayso. Dabeetana 20-kan psycholojiyadood ay kala duwani markay isu tagaan, hadhow tuula haddaan is idhahdo gabadh qura la saldhigo oo gabadh qura nolol la wadaag waxaase ku noqoto, waxaan ka raadinayaa 20 wuxuu dumarkii hore ay lahaayeen. Heblaayo sankeedii iyo heblaayo indheheedii iyo heblaayo taaheedii iyo heblaayo lugaheedii baan ka raadinayaa. Ku saldhigan maayo gabadha. Yacni nolosheedu dhan nahdaa ka tegaysa, bilaadhe dhan bay noqonaysaa. Waxaa lamid ah xidhiirka dhalinyaradu sameeyaan. Markaad tahay wiil ama gabadh dhalinyaro Soomaaliyada, markaad afar qof, shan qof la wada sheekaystaad, xidhiir la wada samayso, ama xataa aadan isku dul wadina, marba marka mid aad kala tagtaan, aad sanad sheekaystaan, aad mid kale la sheekaysato, waxaa garaadkaaga ku samaysmaya shan shakhsiyadood oo kala duwan. Nin kasta oo aad la sheekaysan jirtay ama gabadh kasta aad la sheekaysan jirtay waxay lahayd shakhsiyad, shakhsiyadeeda qaybaad ka hesho iyo qaybaad diido. Heblaayo way cod wacnayd, heblaayo aftahamay ahayd, heblaayo way weji qurux badnayd, heblaayo jir macaan bay lahayd, heblaayo raga yaqaan bay ahayd. Shantaas psycholojiyadood waxaad doonaysaa inanta lixaada aad isbarataan inaad shantiiba ka hesho. Haddaad ka weyda, gabadhaas ku dhadhami mayso. Yacni in xorriyadda la sii daayo oo la yidhaahdo maya, waxaan xor baan aho, waxba ima celinayaane, intaanan guri yeelan yeelan waa hasaawaya intaan hasaawi karayo, adigun bay noloshaada dhadhanka ka qaadaysaa ka hor intaanay cid kale noloshooda waxba u geysan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ogaaday xorriyaddu inay tahay in wax kastoo nolosha hal meela lagu koobo. Xidhiir hadday noqoto, hal qof xidhiir lagu koobo. Guur hadday noqoto, hal qof guurka lagu koobo iyo galmadaba. Yani xataa diin hadday noqoto, hal diina lagu ekaado. Yani wax kasta in hal qof lagaga ekaado, hal cid lagaga ekaado ayaan ogaaday inay tahay dhadhanka rasmiga ah ee xorriyadda. Qofka xorriyaddiisa markuu dhadhansanaya waa marka, waayo wixii kaloo dhan markaad iska xidhad, waxaan qura isku koobto, waxan baad laasimaysaa. Qofka markaad isku soo koobto, qofkan baad laasimaysaa, qofkan baad noloshiisa baranaysaa, psychologiyadiisa aad baranaysaa. Wuxuu leeyahay 2011-kii ayaan soo gaadhay magaalada Petersburg ee Ruushka ku taalla. Ruushka waa magaalo xaaladeedu ay aad u xumayd buu yidhi, maciishadeeduna ay qaali ahayd. Bishii shanaad iyadoo ay tahay oo May ay tahayna baraf uu ka da'ayey. Waxyaabaha magaalada aan kula kulmay la yaabkaa buu ku leeyahay, magaalada intaan dhex marayay ma aanan arag qof ii dhoolla caddeeya, ma aanan arag qof ii dhoolla caddeeya. Hagaag, halkan qodoban markaa isaguna uu baraarujinaya, annaan xoogaa ku siira darayaa. Wuxuu leeyahay dadka Ruushku waa dad aan aqoonin munaafaqadaynta, waa dad aan aqoonin niyad dhiska qofkan qalbigii niyadda loo dhiso, waa dad aan aqoonin. Waa dad noloshoodu ay tahay serious, waa dad noloshoodu ay tahay waxay kaa dareemayaan, ay kaa arkaan ama fikirka ay kaa haystaan bay kuwa cabirayaan. Qofka kaa helay uu kuu sheegaya inuu kaa helay ood qof wanaagsan tahay, xataa hadduu doono isagaan dhoolla caddaynayn. Kaan kaa helin ku diidan wax kunaya niyu kaamaan helin. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin la qabsaday dhaqanka reer galbeedka, munaafaqadaynta. Qof baad makisbanaysaan, "Yo, nice to meet you," buuq baad la gelaysaa, "Waan ku faraxsanahay inaan ku bartay." Xageed kaga faraxsantay qofkan? Farxaddu xagee kugu soo martay? Farxaddu xambaarsanaa maxay tahay? Waa munaafaqadayn iyo weji dhis, ilbaxnimaa laga dhigaa. Waa nooc munaafaqadayna, ilbaxnimaa laga dhigaa. Wuxuu aniga dabcigaygu caynkaasuu ahaa, bulshada maan soo dhex galay. Maalinka dambe baar khamri lagu cabayaan soo galay, khamri baan iska dalbaday. Inan Ruusha qurux badanoo meel fadhida baan ku kacay, waan la fadhiistay, cabaar baan la yar kaftamay. 3 daqiiqa meelaha anagaan wada hadlaynin ayaan hadal kaftana idhi. Deetna waxay u tiri, "Niyo, hadalka u dambeeyaa tiri doqoniimu ahaa." Hadalka markay igu leedahay buu taagan yahay, wejigeeda wax cadhahay kamay muuqan, yacni si dabiici sida ila hadlaysay bay ila hadashay. Hadalkaa u dambeeyaa tiri doqoniimaa tahay bay igu tiri. Acuudu billah, adduunka baa igu soo koobmay, koobka khamriga ma dhex gashaa baan isidhi. Waan xamili waayey gabadha saasoo dhan niyadda igaga kaadiday. War maxay kuu geysatay baan isidhi. Marka wuxuu leeyahay labadii usbuucee hore noloshaa igu adkaatay, waan la qabsan waayey. Qof waliba si caadiya ayuu laakiin u dhaqmaya, qof waliba si dabiiciya. Anigaan si dabiiciya u dhaqmaynin oo munaafaqadayn iyo dhoolla cadayn iyo nice to meet you iyo khaamam doonaya, laakiin dadkan sida dabiiciga ahayd bay u dhaqmayaan. Maadaama ay aniga iga duwan yihiin, waxaan u arkaa in anigu aan saxanayo oo aan sidii dabiiciga ahayd u dhaqmayo, iyagu aanay sidii dabiiciga ahayd u dhaqmaynin. Magaalada nolosheeda baa igu adkaatay buu yidhi. Maadaama oo dadka Ruushka ahi ay ku soo noolaayeen dowlado shuuciya 1917-kii iyo ilaa iyo 91-kii ay ku hoos noolaayeen dowlad shuuciya oo arxan daran, wax allaaliya wax dadka gacanta ugu jirana aanay jirin, dowladdu ay aabihi hooyaba u ahayd, waxay ogaadeen hantida ugu weyn ay haystaan inay tahay kalsoonidooda. Sida aawadeed qof kastoo Ruushka joogaa wuu isku kalsoon yahay, shakhsiyaddiisu way dhisan tahay, wuxuu gudaha ka dareemayo toos buu u cabirayaa, waxba qarqarsan maayo, been ka sheegi maayo nolosha, si dabiiciya ayuu nool yahay. Kalsoonida iyo shakhsiyadda bugta ah ee caalamka galbeedka ku samaysantay, caalamka kalena uu ku faafiyey, Soomaalideenana iminka saamaysay, ee aad arkayso inan yaroo guriga hooyadeed baan dhaafin oo iron lady la baxday iyo mid magac halaag iyo qaac iyo waxyaaba iskaga qorqoranaya Facebook oo isu arkay inuu yahay shakhsiyad dhisan oo wax walba yani kalsooni buuxda joogta ee reer galbeedka inaga soo gaadhay, ma aanay saamaynin dadka Ruushka.
Dadka Ruushka kalsoonidooda waa kalsoonidii dhabteeda qofka looga baahan yahay. Qofka inuu isku kalsoonaado, dadku xidhiidhka la leeyahay ku kalsoonaado, markuu la hadlayo sida uu dareemaya xaaladiisa uu la hadlo, waxaanu doonayn uma yidhaahdo, wuxuu doonayana waan doonaya yidhaahdo. Wuxuu yidhi markii bil baan u qorsheeyey magaalada inaan joogo, labadii usbuuc hore way igu adkatay, laakiin usbuucyadii dambe magaaladu i dhadhantay. Markaan ogaaday sidan inay tahay sida rasmiga ay tahay ummaddu inay noolaato, sida rasmiga ay tahay in loo dhaqmo. Bishii markay dhammaatay waxaan arkay anigun doonaynba inaan magaaladii Petersburg ka tago. Intaa wuxuu qoraagu kaga sheekaynayaa sidii hanaankiisa ilbaxnimo iyo waayo aragnimadiisu kusoo bilaabmay. Hagaag, qodob baa jira marar badan aan baraarujiyey oo ah ilaa laba saddex jeer baan ka hadlay baan filaya YouTube-ka, qofka dhallinyarada inay mahuraan u tahay walow hal marna ha noqotee inuu mar dalka dibadda uga baxo, walow Keniyada iyo Itoobiyada ama Jabuutida inagu xigtana ha gaadhe. Qofka dhallinyarada ahi marka uu war xataa magaalada joogto markaad ka tagto, u fiirso dhallinyarada yaryar ee TikTok iyo meelaha baraha bulshada ku jira, kareer Hargeysa Muqdisho taga wuxuu ka sheekeynaya cajaayib kale, sida maan moodayay waxa maan fahmay, waayo aragnimo iga kordhay. Ka Muqdisho ka tagay Hargeysa yimaadaana tabtaa tab lamida buu uga hadlaya. Yacni in gurigaad ku kortay iyo daaradaada aad dhaafto oo aad adduunka soo aragto, walow magaalada kugu xigtana ha ahaatee, mar kasta waayo aragnimo iyo khibrad iyo fahan dheeraada ayay nolosha kaa siinaysaa. Rasiinnimadaada badanaysa, bislaanshiyahaagaa badanaya, adduun araggaagaa baahaya, waayo aragnimo weyn baad yeelanaysaa, khibrad baad yeelanaysaa, qof rasiina oo fadhiya baad noqonaysaa. Waxyaabo fara badan oo daaradeenna lagaga sheekeeyo oo sheeka daaradeed ah ayaad ka weynaanaysaa. Qabiilkeenna halaagina iyo qabiilkeenna dadka wacaynkana iyo adduunka Soomaali baa ugu geesisan iyo innaga adduunka laynaga soo tafiirma iyo waxyaabo badan oo daaradda lagaga sheekeeyo ayaad ka weynaanaysaa. Mar kasta oo deegaankaa tegaysaa uu yahay deegaan kaa dad duwan, kaa dabci duwan, kaa dhaqan duwan, kaa diin duwanna, waayo aragnimadaasi way sii baahaysaa. Si guud dhalinyarada waxaan uga talinaya, war walow Kenya Nairobi inaad 2 usbuuc soo joogtaan ha noqoto ama Addis Ababee, ka baxa dalka. Kaas waa qodob oo qofkii awoodaya. Ciwaanka labaad wuxuu leeyahay diidmadu dariiqa nolosha ayay kuu nuurisaa. Waxa uu leeyahay markaa mar walba inaad dhanka wanaagsan wax ka egtaa sax ma aha. Waxaa jira bugaag muddooyinkii u dambeeyey ilaa 50-yadii sano u dambeeyey caalamka galbeedka aad uga soo baxayay, caalamkeenana intiisa kalena ku baahayey, oo la yidhahdo positive thinking, bugaagta positive thinkingka, ama in si togan oo wanaagsan loo fekero, wax kasta oo dhaca in xagga wanaagsan laga eego, wax kastoo dhaca, xataa hadduu qofku ugu gafo inaad xagga wanaagsan ka eegto. Waxaa jira halkan yaan laba qodob la isku khaldin. Inaad noqoto qof mar kasta xagga wanaagsan u janjeeraa waa sifo laasima. Xataa waxaa jira, inkastoo xadiiskaasi uu daciif yahay, xadiisu nabigu alayhi salatu wasalaam leeyahay, inkastoo igu soo gaadhay xadiiskaasi inuu daciif yahay, xadiisu nabigu alayhi salatu wasalaam leeyahay: iltamis liakhaaka 70 cudran. Walaalkaa marka wax gif ka dhaco ee uu gaf kuu geysta amaad aragto isagoo xumaan samaynaya, 70 cudurdaar u raadi, 70 cudurdaar u raadi. Waa xadiis, yacni 70 gaf hadduu galo, 70-ka dhinaca wanaagsan ka eg. Laakiin taasi meesha ka saari mayso in ficilkaasi uu xun yahay, meesha ka saari mayso in qofka aad u sheegto ficilkaasi inuu xun yahay oo aanay ahayn ficilkaa inuu sameeya. Eg, waxna waa wixii qofka aad kula tacaamulaysay, waxna waa waxaad adigu gudahaaga ka dareemaysay. Xataa markii dhibaato ku hesho, waxna waa waxaad dhibaatada ku waajahaysa, waxna waa waxaad gudaha ka dareemayso. Gudaha waxaad ka dareemaysa markay noqoto, ha dhibaatadaas way ku haysataa, waad aragtaa, qiimee dhibaatanimadeeda, ha dhayalsanin, laakiin kala bax casharka positiveka ah ee wanaagsan ee ku jira. Casharka wanaagsan ee ku jira, ganacsi baad gashay, waad ku khasaartay, haa way ku dhibaysaa, waa khasaare, aqbal khasaarihiisa inuu dhibaato yahay, aqbal casharka ku jira, laakiin kala bax casharka ku jira. Waxaad kagala bixi kartaa markaad si togan uga fekerto: war maxaa khalday, maxaa isdaba maray, maxaa xagee wax ka khaldameen? Markaad si togan u fekertad casharadaa lasoo bixi karaysaa. Marka la leeyahay positive thinkingku iyo in mar walba dhanka wanaagsan wax laga eegaa ma saxsana, waxa weeyaan wixii dhacay iyo dhacdadii iyo ciddii dhacdada samaysay markaad la tacaamulayso, haayo ma wanaagsana, laakiin adiga aaminaadaadii gudaha markay noqoto, ha mar walba inaad dhinaca wanaagsan wax ka eegtaa saxan. Marka masalan qof saaxiibkaayo uu hadal xunoo aadan geyin kugu yidhaahdo, gudahaaga iyo qalbigaaga iyo aaminaadaada uga samee cudurdaar, wax tada war odayga way ka dhacday, odayga way ka dhacday, ha u qabanin. Laakiin isaga u sheeg hadalkan inuu gaf yahay, u sheeg hadalkan inaadan u qalmin, u sheeg hadalkan inaanu hayn inuu kugula hadlo. Haddii kale qofkii wixii wax caadiya buu moodaya, berrina wuu kugula kacaya. Marka wuxuu leeyahay mar walba inaad dhanka wanaagsan wax ka eegto markaad dadka la tacaamulaysa ma aha, laakiin adiga qalbigaaga iyo aaminaad iyo fikradaad waxaa ka qaadanaysa dhacdooyinka kugu xeeran, hayo dhanka wanaagsan wax ka eeg. Sida aawadeed diidmada iyo inaad waxyaabaha qaar diiddaa noloshaada dhadhan u samaynaysaa. Waxa uu leeyahay haddii aynaan wax diidin, dadnimadeennaa lumaysa, anshaxaynu ka shidaal qaadana yeelan mayno. Waa in qofka marka lasoo hadal qaada la yidhaahdo arrin hebel iyo hebel baa arrinkaa iyo arrinkaa loola tegayaa, ha iyo mayba lagaga xisaabtami karaa, ha iyo mayba waa qofka lagaga xisaabtami karaa. Waa inuu qofku yeeshaa shakhsiyad wax diidi karta.
Shakhsiyad aan qof la haysta ahayn, la yeesho aan ahayn. Qodobkan waxaa jira dhowr jeer baan kaga hadlay YouTube-ka. Carruurta markay barbaaraysa ay korayso, qaabka waalidku uu la dhaqmo iyo dabciga carruurta. Waxaa jira ilmo yaroo dhaga adag oo xataa waalidka ku dhaga adag, oo markay yidhahdaan soo waraabi ka carara, oo mararka qaar caadi u diidaba, iyo ilmo yaroo mudeeca oo wanaagsan oo waalidkii markay yidhahdaan hebelowba markiiba heeda la soo booda. Markasta waalidku waxay jecel yihiin ilmaha yare wanaagsan ee dambe, laakiin hadhow markay weynaadaan ay nolosha saxdaa yimaadaan ee waaqaca sugaya iyaga u gaarkaa yimaadaan, ilmaha yare noocaas ah ee mudeeca ah ee mar walba waalidka hee odhan jiray, noloshiisoo dhammi dhibaataiyo balambar kama baxdo. Wuxuu noqdaa qof hadba dadka inta ka agdhow ama dadka intuu jecel yahay caadifada agtiisa ku leeyahay ay hoggaanka u hayaan, qof aan isku kalsoonayn, qof aan shakhsiyad madax bannaan lahayn, qof wax kasta loo soo jeediyo xataa markuu diidayo walaal maad inaga daysaan yidhaahda. Halka kii kale dhagaha adkaa ee halaagga ahaa ee la odhan jiray kaasi waa inkaar qabe, uu noqonayo qof shakhsiyad dhammaystiran leh, qof yacni aan wax walba loola iman karin, qof dhiiran, qof waxaa maya odhan karaya, qof wax diidi karaya, qof dareen caasinimo ah oo waxyaabaha qaar diidi karaya. Waa habka carruurta u kala barbaarto. Marka wuxuu leeyahay haddii aanu qofku wax diidis lahayn oo waxu jirdiidaa aanay jirin, oo wax la yidhahdo hebel waxaa loolama tago aanay jirin, oo wax yacni qofkaa lagala waabtay in loola yimaadaa aanay jirin, shakhsiyadna male, halbeeg iyo anshaxna male qofkaas, waa qof wuxuu ka shidaal qaata lahayn. Dhanka kale waxaa la yidhi canaanka yaab reer ma doojo. Qof canaan ka baqayo isla talo bilay waxaa sidaa noqdaan, bilay waxaa sidaa u dhacaan, intuu reerraro meel dooga ku furi maayo, ku furi maayo. Sida aad adigu awood u leedahay inaad wax diidi karto ama ay saxda u tahay inaad wax diidi karto, waa inaad adiguna aqbalaad u yeelatay in wax lagaa diidi karo. Waa in markaad maanta qof aad isku halaynaysaad lahayd hebel waxa uu kula qabanaya, markaad waqtigu kugu yidhaahdo niyo walaal waxa waxba kaalama qaban karo, aad aqbali kartaa. Waa inaad aqbali kartaa qofkan inuu xorriyad shakhsiya leeyahay, saykolojiyad gaara leeyahay, haa iyo mayaba uu odhan karo, uu wax diidi karo. Aqbalaad waa inaad u leedahay. Taasi waxay kuu sahlaysaa in noloshaada waddada toosan ay raacdo markaad adiguna maya odhan karto, in may lagu yidhahdana aad aqbali karto. Labadaba markaad aqbali karto, markaadan yes maan ahayn oo aadan ahayn qof wixii kastoo loola yimaade aqbala, dadka kalena ka doonaya wax kastaba inay isaga ka aqbalaan, waddada saxda bay noloshaadu qaadaysaa. Markaa kalsooniya shakhsiyad bugana uma baahanaysa inaad samaysato, munaafaqadayn dhamaysid, si cad baad noloshaada ula noolaanaysaa. Dhanka kale waxaa jira nolosheennu waxay ku jirtaa kala doorasho joogto ah. Kala doorasho joogto ah bay nolosheennu ku jirtaa. Markaad adigoo suuqa maraya gaajooto, lacagna jeebka kugu jirto, kala doorashaad gelaysaa. Ma hodheel baad gashaa, ma hoteel weyn baad gashaa, ma meel yaroo harakooya baad ku leexisaa, ma haddaad inan tahay ma karisaad ku baydhaa? Waxaa sidoo kale aad kala dooranaysaa waxaad cuni lahayd: ma bariis iyo hilib baad cuntaa, ma kalaankal baad cuntaa, ma harakoo baad ku adkaysaa? Dahabi baan odhan jirnay markaan wadankii Burco joogee. Yacni ilbiriqsi kasta oo noloshaada kala doorashaad ku jirta. Markaad doonaysa habeenkii inaad guriga aado, ma bas baad raacdaa, ma dhaweeyaad qaadataa, ma taxi kalaad qaadataa? Habeen iyo maalin ilbiriqsi kastaad nolosha maraysa kala doorashaad ku jirtaa, kala doorashaad ku jirtaa. Mar kasta oo aad wax gaara dooratana, waxa aad diidaysaa oo aad iska afqabanaysaa oo aad ka joogsanaysaa waxyaabihii kale waxaa ku xeernaa. Masalan, suuq weyn baan dhex marayaa, shan hudheel baa meesha ku yaalla, waan gaajooday, inaan wax cunaan doonaya, shantiiba saasaan u eegay, kaba soo qaad shantiiba horaan u tijaabiyo aan wax uga cunay, hudheelka afraad baan doortay. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxaad naftaada ka hor joogsatay afar khiyaar iyo doorasho oo hor yaallay, oo aad tidhi maya, oo aad u diiday hal midoo qurana waad ku jahaysay. Nolosha aynu bini'aadmiga iyo mujtamaca inagu xeeran kula dhaqmaynaana waa taa laftarkeeda. Ilbiriqsi kasta kala doorashaad ku jirtaa. Masalan, saaxiibkii baa tahay, waxaan kaa dalbaday waxaanay naftaadu raalli ku ahayn. Saaxiibkii dartii baan u samaynayaa, waa mawduuc gaara. Haddii saaxiibkaanu ka maarmaynin, waa masalan adduunba waxaan haystaa $5 oo aan doonaya inaan howlo adadag ku qabsado, waad iga soo baahatay, waan kaaga soo baahday, adiga shanta dollar haysto waan kaaga soo baahday. Haddii aad leedahay may saaxiib adaa ka weyno, tan waan dib yara dib dhigan karaa ama wax kalaan sugayaa, adigan kuu quuraya, waa meesheeda, waa raganimo iyo karaamo iyo deeqsinimo. Haddii laakiin adigan shantaa dollar ka maarmaynin oo tii u dambaysay ah oo u baahan, adigoo isla yaanu aadan kaa xumaanin, yaanu saaxiibka is odhan waxbuu kuu diiday, oo qalbigaagu aanu raalli ku hayn inuu shantaa dollar siiya aada siiso, naftaadii baad dulmida, naftaadii baad muujisay inay bilaa kalsooni tahay, bilaa shakhsiyad ay tahay. Xidhiidhka aniga iyo adiga kaa dhexeeya waxaad u dareensan tahay inuu yahay xidhiidh ku dhisan in la is aqbalo, wax walba la iska yeelo, midba ka kaliya ismaan u noqdo, oo aan waxba la isku diidi karin, oo haddii wax la isku diidanayo wax waliba xumaanayaan. Xidhiidhka ku xumaanaya warniyo shantan dollar baan haystaa, kama maarmayo, waan u baahanahay, qalbi ahaana raalli kuma heniyo inaan bixiya, aniga kaaga baahi badan. Xidhiidhka ku burburaya markii hore aanu luga adag ku taagnayn, saaxiibtinmaan markii horeba meeshaa ka jirin. Sababtaad ugu malaynayso inuu qofkaasi saaxiibka yahay adaa yaqaana.
Yacni saaxiibtinimadu waa saaxiibtinimo dhib iyo dheef la isku qaadanayo. War saaxiib, hawsha saan kaaga baahday niyo saaxiib ma samayn karayo. Xataa adigoo mararka qaar awoodaya inaad wixii samayso, haddii aadan caadifad iyo rabitaan ahaan ku qas aadan ka doonaynin, caadifad ahaan iyo rabitaan ahaan oo qalbigaagu aanu raalli ku ahayn inaad samayso, xataa Ilahay waxba kuugu qori maayo. Waayo qalbigaagii aan raalli ku ahayn baad waxaan samaysay oo aad waxaan bixisay, waxaanay naftaaduba raalli ku ahayn, maxaad saaxiibkaa ugu raalli gelinaysaa markaa? Yacni waa ilbiriqsi kasta kala doorashaad ku jirtaa. Kala doorashadaas sida aad boqolaalka waxay kale ku hor yaalla isaga afqabanaysaad waxa qura uga ekaanayso, 10-ka hudheelee hareeraha ku yaalaad iska afqabanaysaad hudheelka qura u gelayso, 10-ka noocee cunto ee hudheelka yaalaad iska afqabanaysaad midda qura u dalbanaysaad mid walba iibsan karaya. Si lamida waa inaad ogaataa noloshaado dhan inaad kala doorasho ku jirto. Haddii aadan maya lahaynna, wax shakhsiyad iyo kalsooni iyo qalbi iyo aadaminimo iyo insaaniyadahu ku dhisan aanay jirin. Dhinaca kale, markaad wax qiimo u yeelayso, waxaad agtaada ku weynaynayso, waxay maamuus iyo karaamo kugu yeelanayaan, waxaad madaxa saaranaysa agtaada ay muqadaska ka noqonayaan, waa inaad diiddaa wax kasta waxaa ku liddi ah. Waa inaad diidmo u yeelataa. Masalan, diinteena suuban ee Islaamka, markaad doonayso diintaadu inay qiimaha ugu weyn agtaada ku lahaato, agtaada ay muqadas ka ahaato, agtaada ay karaamada iyo maamuuska ugu weyn ku lahaato, waa inaad diiddaa waxa diintaadu ay diidayso. Waa inaan khaniisnimo lagu soo marsiin, waa inaan ribo lagu soo marsiin, waa inaan tuuganimo iyo xatooyo lagu soo marsiin, waa inaan sino lagu soo marsiin, waa inaan lagu soo marsiinin, waa inaan qabyaalad lagu soo marsiinin. Wax kasta oo dunuubta kabaa'irta ah ee diinteennu ay ka digtay ah waa inaad diidi kartaa, ayaad odhan kartaa maya, waxayo waxaas muqadaskayga iyo aaminaadeyda ugu weyn buu ka soo horjeedaa, maya. Waa inaad odhan kartaa, waad diidi kartaa, waad ganafka waxaa ku dhufan kartaa. Haddii kale shaygan agtaada muqadas kama aha. Sidee baad u odhanayaa diinteedu agteeda waa waxa ugu miisaanka iyo muhiimadda weyn leh, anigoo sanadii wax caadiya isaga arko, ribadii wax caadiya isaga arko, xataa khaniisnimadan iminka adduunka lagu faafinayo wax caadiya u arka oo taagan ima dhibaysa iyo maxaan u dhibsanayaa qof halkaa jooga weyaan ma necbi iyo anigoo taagan diinteedu maqaamka iyo karaamadii agteeda ku leedahay waa xay? Yacni si shay agtaada uu qiimo ugu yeesho, waa inaad shayada uu diidayo ama isaga la tartamaya diidi kartaa, oo aad maya odhan kartaa, oo aad dibadda iska taagi kartaa. Sida awadeed buu qoraagu buu ciwaan uga dhigay qodobkan "Diidmadu dariiqay kuu nuurinaysaa", inaad wax maya odhan kartaa. Dhinaca kale, waxaa jirta murti caalami oo tidhaahda haddaad aragto qof wada wanaagsan, si walba u wanaagsan, wax yaroo daadaxa malaba, waa munaafiq. Adduunka ma jiro qof Ilaahay subxana watacala intusaa meel u fadhiisiye iska wada wanaagsan. Qof iska wada wanaagsan oo intusaa meel u fadhiisiye maanta dhexdeena ku nooli ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay qayb uu guldaloolo ku leeyahay, qaybuu khaladaad ku leeyahay, qaybuu gafaf ku leeyahay. Xataa waxaa jira khalad fahano uu aaminsan yahay. Markastoo aynu waaweynaano iminka, markastaad maalin kastoo aad joogto baraha bulshada daawanayso, xogaa kaaga biiraya. Xogahaas ama fikrado cusub bay ku siinayaan, ama fikrado hore kugu jira bay kaa saarayaan, ama qaar hore kugu jira bay kuu xoojinayaan. Yacni qofkii horumar joogtaa buu ku jiraa. Laga yaabaa fikrad aad 2 bilood ka hor aaminsanayd oo aad weliba ku dhaqmi jirtay oo haddii doonaan dadka qaar dhibi jirtay inaadan maanta aaminsanayn ee barnaamijyadan aad daawanaysa iyo buugaagta aad akhriyaysa ay kaa saareen. Yacni ma jiro qof wada wanaagsan. Xumaanta qofku uu samaynaya ama uu leeyahay ha u badheedho ama mid iska abuur ahaan ugu samaysan ha ahaato. Haddii aad aragto qof si walba u wanaagsan oo wax walba haa ku odhanayo, saa dhulkiisa ugu kaa daadinayana, waa munaafiq. Maba dhici karto qof inuu saas o dhan u wada wanaagsanaadaa. Waa inuu qof kastaa jiraa meel aad ku salugto. Sagaal meelood oo wanaagsan hadduu yeesho, waa inuu meel 10aad oo dhaliila uu yeesho qofkaasi. Biniaadminimada noocaasa. Sidaa awgeed diidmadu waa qaybaha ugu muhiimsan nolosheena, inaan wax maya odhan karno, inagaan ka badbadinaynin, inagaan shakhsiyad kalsooni bug ah ku dhisanaynin oo qof wax weyn inooga baahno aan ka maarmin oo aynu awoodayno aan maya odhanaynin oo saa isu muruq isu gelinaynin iyo margi oo aan digis gelinayn, inaad haddana waxa aan kuu qalmin ama aan kula gudboonayn ama aadan qalbigaagu raalli ku hayn aad maya odhan karto. Waa mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan nolosheena. Ciwaanka saddexaad waxaa la yihahdaa xuduudaha. Waxa uu ka sheekaynayaa wiil iyo gabadh labadooda qoys ay aad isu necbaayeen oo cadaawadi ka dhexaysay. Kadibna wiilkii inantii uu ka helay, inantii uu jacayl ula yimi, iyadiina ay ka yeesho ka aqbashay. Kabacdina maalinkii dambe ay si hoose isu mehersadeen, iyadna reerahooda ogeyn. Kadibna qalalaase badani uu dhacay markii la ogaaday. Kabacdina inantii qalalaase badan iyo stress fara badan kabacdi ay cabtay sun 2 maalmood seexinaysa, 2 maalmoodoo buuraa sun seexinaysa, kabacdina iska soo kacayso. Kadibna gacaliyaheedii yaraa la yaabkaha markuu u yimi, uu arkay iyadii oo halkan jiifto sidii meydkoo kale ah, uuna u maleeyey inay dhimatay. Kabacdina intuu sun soo qaatay isaguna uu cabay oo uu dhintay. Iyadii 2 casho kabacdi markay soo kacday ee ogaatay in lejankeedii uu socday iyada daraaddeed, iyaduna intay midi soo qaatay, dhuunta iska gelisay oo ay dhimatay. Hagaag, qisadaasi waa sheekafaneed uu qoray ninka la yidhaahdo William Shakespeare Ingiriiska ahaa, waana sheekafaneedda caanka ah ee ninkiiyo gabadha dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Romeo iyo Juliet, ee sheekafaneedaas qisada jacaylka ah. Waayahay, wuxuu ka sheekaynayaa oo ahna qodob caam ah oo adduunka ka jiro laga yaqaano. Sheekafaneedda markuu William Shakespeare qorayey, uma aanu qorin inuu jacaylka ku weyneeyo, inuu jacaylka la yaab kaga dhigo, inuu jacaylka kaga dhigo wax la isu dili karo, inuu jacaylka kaga dhigo wax naftoo dhan hananayo, qofku inuu isqurgooyo aanay waxba ku noqonayn. Ma ahayn muqadasin ee wuxuu doonayay inuu ku muujiyo doqonnimada dadku markay xidhiirka jacaylka noqoto, doqonnimooyinka iyo waaliyaha aan loo baahnayn inay sameeyaan, iyagoo malaynaya inay sidana tahay sida romantic iyo jacaylku uu ku jiri karo. Doqonnimooyinka sameeyeen buu ku muujinayay. Laakiin riwaayaddii waxaa loo fahmay, waaba waxaa loo yaqaanaaba inay tahay riwaayadda ugu weyne jacaylka laga qoray adduunka. Waxaa loo fahmay inay tahay muqadasin iyo weyneyn jacaylka la weyneynayo. Waayahay, sheekadaa yar markaan saa u soo fahanno, adduunka wax waliba waxay leeyihiin xad iyo xuduud, line bay leeyihiin. Linekaa ay raacayaan haddii laga yareeyo, la hoos mariyana, waxaasi wuu nusqaamaya, wuu dhimanaya, wuu baaba'aya. Haddii laga badbadiyo, la kormariyana, waxaasi kabadbadiskaasi meel daran buu ka ridaya, xataa jacaylka iyo caadifadaha. Xataa diinta nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu ka digay diinta si kabadbadis iyo ku taraxtaga in loogu dhaqmo. Diintu cibaadaad bayna fartay, waajibaadiyay ina saartay, waajibaadyada inaynu si wacan u gudanno, wixii sunayaal aynu ku dari karana aynu ku darno. Laakiin kalifaadda iyo kabadbadiska iyo maalinkii 500 sunnaan tukanayaa iyo kabadbadiska maalin kasta waan soomayaa iyo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu ina baray in wax kasta ay xad iyo xuduud yeeshaan, xad cayiman oo ay raacayaan ay yeeshaan, diintu layn toosan ay leedahay. Haddii laga hoos laga mariyo, la yareeyo oo gaabis iyo taqsiir lala yimaadana ay xumaanayaan, haddii laga badbadiyo, quluwi iyo ku talax taga yimaadaanna ay waxaasi xumaanayaan. Nolosha oo dhan qodobka uga tusaale qaado, nolosha o dhan qodobka uga tusaale qaado. Even xataa jacaylka aynu waalidkan jecel lahay, walaalaheen jecel lahay, dadkii nolosha la wadaagayna aynu jecel lahay, yacni nafteenna xataa aynu jecel lahay, naftaada xataa aad jeceshahay, jacaylka naftaada od haysaa xad buu leeyahy. Xadkiisa hadduu ka yaraadana kalsooni darriya shakhsiyad darruu noqonaya. Haddii uu ka badbatana narjasi buu noqonaya. Xanuunka narjasiga aynu bodcastyadeenii hore ka diyaarinay aadka aynu uga hadalay buu noqonaya. Marka wax kasta xad bay leeyihiin, xadkooda in lagu ekeeyaana waa waxa ugu wanaagsana la samayn karayo. Sidoo kale qof kasta waxaa idinka dhexeeya xad iyo layn toosan ayuu raacaya. Qof kasta waxaa idinka dhexeeya xad toosan oo aan wecweecad lahayn ayuu raacaya. Saaxiibada ha ahaado, waalidka ha ahaado, walaalaha ha ahaado, hana ka yaran hana ka badin. Masalan, adigii aabbaha xidhiirka idinka dhexeeya xad toosa buu raacaya. Waa aabbaha, wuu ku garab taagan yahay, waa hiilkaagii, isagaa wax kusoo baraya, isagaa kuu tabcaya, isagaa heerkan kusoo gaarsiiyey. Markay timaado xilligii jaamacadda aad geli lahayd, haddii uu aabbaha ku yidhahdo facultygaa galoo tala soo jeedina, oo adigoon doonayn oo psycholojiyadiisa lahayn oo aan wax nafsad lahayn aad u gashay keliya inuu aabbaha kugu yidhi gal, adigoo aabbaha ku ixtiraamaya, naftaadina waa dulmiday, aabbahana waa dulmiday. Aabbahana waxaad ka dhigtay qof ku khasbay ilmihiisu waxaanu doonayn, hadhowna aanu ka midha dhalinayn, ilaan wax nafsadba uma hayee. Naftaadina waxaad ka dhigtay naf muquunsan oo aan iyadu wax alaaliyo wax talaahi gacanteeda ku jirin. Aabbaha intaad la fadhiisato ayr waad ku qancin kartaa: "Aabe, waxaan kuma soo baxayo, ma shakhsiyadiisa malihi, psycholojiyadeeda malihi, talaan doonaya, aabe, taamay igu caawin kartaa?" Haddaad tahdo, aabbaha waa ku fahmaya, adigaan dood iyo dig isgelinaynin oo odhanaynin odayga lacagtiisu anaga noogu talinaya iyo waa lay talinaya iyo xor baan hayo buuqaan gelayn. Haddaad waalidka sidaa yar fudud ugu sheegto, waalidku iska aqbalaya. Marka qof kasta oo aad nolosha la wadaagayso, aabbaha iyo hooyadana ha ahaadee, xidhiirkiinu wuxuu raacayaa xad cayiman oo toosa, waddo toosa buu raacayaa. Haddii laga yareeyana wuu xumaanaya, haddii laga badiyana wuu xumaanaya, labada jeerba wuu xumaanaya si uu xumaadaba. Dhinaca kale, diidma la'aantaas aad maya odhan kari weydo iyo sidoo kale ku talaxtagaas kabadbadiska ah shayga xadkiisa la dhaafinayaa, waxay qofka u horseedaan laba dhibaato midkood: in qofkaasi uu mar walba aamino inuu yahay dhibane, ay tahay dhibaato kastoo la soo darista, xataa ta psychology ahaan isaga nafsadiisa ula soo daristiyo murugooyinku dareemo inuu yahay dhibane, ay waajib tahay dadka ku xeeran inay la wadaagaan. Saaxiib markuu isagu murugoodo, saaxiibkii hadduu murugoon waayo aanu saaxiibkii ahayn. Marka uu lacag u baahdo, nin ay dusha iska yaqaanaan oo asxaab guud ay inay meelaha isku baridiyaan oo aanay salaanta isla dhaafin, markuu weydiin ku lacagtaa ii soo dira, hadduu lacagtaa yidhahdo niyo igama helay sida mayga raalli ahow, uu arko qofkaasi qof aan agtiisa aan qiimaba ka lahayn. Yacni uu u arko qofkani inuu mar walba yahay dhibane, ay mahuraan tahay in cid kasta ay dhibtiisa la dareento, maadi ahaan iyo caadifad ahaanba. Iyo dareen labaad oo ah in qofkani isu arko inuu yahay badbaadiye, inuu yahay badbaadiye mar walba mas-uuliyad aanu lahayn tuurta saaranaya. Masalan, inan baad la sheekaysata, inantaas waxaa jira dhibaatooyin aad wax kala qaban karayso, Dhibaatooyin mas-uuliyaddaada soo gelaya, maadaamaad xiriir la wadaagaysaa, nolol la wadaagaysaa, doonaysa inaad guursato, dhibaatooyin mas-uuliyaddaada soo hoosgelaya iyo dhibaatooyin iyada u gaar ah oo iyadu shakhsiyaddeeda u gaar oo ku kooban oo aan ahayn adiga inay kusoo dhaaftay inaad mas-uuliyaddeeda qaada midna. Waa in marka jacaylkiinu xad leeyahay intaasoo quraad fahmaysaan. Masalan, inantaad maanta sheekaysataan, haddii niman kale ay soo damaaciyaan, waa inana waa la damaaciyaya, wejiga kagama qoran hebel baa la sheekaystay ka baydha. Laakiin problemkaas iyo dhibaatadaas inantaa la soo daristay ee ah raggan daba yaacaya, mas-uuliyad adiga ku saaran kanin ahaan maayo, waa mas-uuliyad iyada saaran, waa iyada problemkeeda, waa ina iyadu xallisaa. Adigu maxaad nimanka kula hadlaysaa? Hebel ayaana la sheekaystay, maan la hadlin baad odhanaysaa. Waa ina iyadu xallisaa, waa in iyadu ninka ku tahdaa maya, waa in iyadu muujisaa kalgacaylkii iyo kalsoonidii iyo agteeda saad ugu weyntahay heerkay la eg tahay. Sidoo kale adiga haddii inaan kusoo damaacidana, malaa inaga badan kale mama soo damaaciya kan niman ahaane, adiga haddii inaan kusoo damaacidana waa adiga mushkiladaada, maaha inaad iyada u dirto amaad iyada taleefankeeda u dhibto ama ay buuq kala gasho amaad mas-uuliyad ku saarto. Waa inaad inanta ku tahdaa walaal mayga raala, xidhiidh baan leeyahay. Haddii laakiin cagsiga la sameeyo oo midibo uu ka kale u gudbiyo, yidhaahdo kanaa la soo hadlaya, kanaa la soo hadlayo, uu kan ismaqiiqo, muxuunbaa xumaanaya? Labada qofna way isla qiimo beelayaan. Sidaa aawadeed xataa xidhiidhkiina jacayl, dhanka kale waxaa jira waxyaaba ay inanta waajib tahay, dhibaatooyin iyada u gaara, laakiin inaad la qaadaa toddobaadkeeda markay gasho xanuunkay dareemayso, culaysyada iyo diiqada iyo emotion ahaan cadaadiska kusoo biiraya, waa inaad la qaybsataa. Adigoon waxba u qaybinin, u qabanan karaynin, waan waxba ugama qaban karna bartaase, ugu yaraan hadalka iyo koolkoolinta iyo waxyaabaha yaryar xiiseynaysa intaanaad ugu adkaataa. Waa dhibaataad wax kala qaban karayso. Dhibaatooyinada waaba mas-uuliyad ku saaran, waa mas-uuliyad adiga ku saaranba. Marka xataa xidhiidhka jacayl ee aad samaynaysaad inan la samaynaysaa waa inuu xad lahaadaa, waa inuu xuduud cayiman lahaadaa, waa inuu meel ku sar go'naadaa, waa inaanu jaantaan rogan isaga socon. Haddii xidhiidhka taa laga waayo oo xidhiidhku uu noqdo mid ku dhisan mayala'aan oo diidma la'aan ku dhisan, oo aanu qofba qofka kale kaga xisaabtamayn inuu ma yidhaahdo, wuxuu noqonayaa xidhiidh aan fayoobeyn. Xidhiidh aan fayoobeyn maalin baa imanaysa ay waajib noqoto qofka inaad maya ku tirahdo markuu kaa dalbado wax weyn oo la yaab leh, markuu kaa dalbado passwordka Facebookaaga, agtaadniyo maya kuma siinayo. Kadibna xidhiidhkiinaba uu halkaa ku dumo, iyadoo qofkii kale uu isla soo taagaya iguma kalsoonid iyo ima jeclid iyo waxbaad iga qarinaysaa. Xidhiidhkiinaba inuu halkaa ku dumaabay u dhowdahay. Markaasi xidhiidhkiinu uu fayoobaado, waa inaad xuduud kala lahaataan, waa inaad maya is odhan karaysaan, waa inaad ogaataan inta aydna nolol wadaagin ka hor laba qof oo kala madax bannaan inaad ahaydeen, idinkoo wax wadaagaya inaad kala madax bannaan tihiin. Waxa qaybta noloshana qayb ka mid aad wadaagtaan, laakiin qaybihiina kale aad ku kala duwan tihiin. Markaad uu midkiiba ka kale ka doonayo Facebookiisa passwordkiisa inuu siiyo iyo emailadiisa, emailadan dad gaar oo isaga gaar u ah buu xogo gaara kala sheekaysanaya, waalidiintii buu kula hadlaya, asxaab buu kula hadlaya. Markaad qof siinayso nooc maa tahay? Xidhiidhka idinka dhexeeya maaha xidhiidh fayow, waa xidhiidh aad qofkan ku ilaashanayso dadka kale sirahooda iyo xogahooda inaad tusto. Markaasi xidhiidhkiina jacayl xataa uu fayoobaado, ogaada diidmada iyo in xuduud la kala lahaadaa waa waxa ugu wanaagsan xidhiidhada mujtamaca ka dhexeeya, saaxiib iyo walaal iyo gacal iyo ehelba ay ku dhismayaan. Ciwaanka afraad, qaabka kalsooni loo dhisto ayuu ciwaan uga dhigay. Wuxuu ka sheekaynayaa xaaskiisa inuu xaas aad u jecel yahay ay tahay, isagiyo xaaskiisana ay ka dhexayso nolosha in nadka iyo runta laysaga sheego, inaan laysu munaafaqadayn, inaan laysu soo warwareegin, in nadka laga wada hadlo, in yacni aan munaafaqadaynta iyo mayad iyo waxna ay meesha ka baxdo. Wuxuu leeyahay markaa, mararkaan anigii xaaskaygu casho tegayna amaan casuumaan dibadda amaan dibadda u baxayno, mararka qaar bay xaaskaygu, sida dabcan dumarku ay badanka yihiin, muraayadda horteeda waqti saacad iyo bar ka badan ku qaadatay, isu soo hagaajisaa, dhag iska soo dhigtaa. Markay ii timaado waxay ugu tahdaa ka waran saan uga ka. Haddii aan ka helo waan u sheegaa, wallahi la yaab baa teen abti, waa isku fujis baa taa. Haddii laakiin aan ka heli waayo, waxaan ku idhahdaa dharkaa kamaan helin, ama kabaha kamaan helin, ama timaha saa tiri kamaan helin. Wuxuu yidhi iyadoo xanaaqsan ayay dib ugu noqotaa xamaamkii iyo halkii isku diyaarinaysay, nusa saac kale haddana isdiyaarisay, wixii bedeshaa, intii halkaa joogtay isdiyaarinaysana anigay cay igu shubaysaa, cayibaysaa u shubaysaa iyo xanaaq iyo hadallo kulkulul oo badigeedu aniga igu socoto. Haddana markay timaado ee wixii aan ka helo, sidii baan isku raacnayo, nolosheedu ay kusii socotaa. Hagaag, labada qof ee isqaba ama jacaylka wadaagaya ama asxaabta iska agdhowa inay noloshooda ku dhisaan dareen ah in nedka layskala hadlo, markasta runta laysu sheego, oo markuu qofkani khaldan yahay aad oran karto waxaad ku khaldan tahay, markuu saxsan yahay aad oran karto 100% waan kugu taageersanahay, markuu wax kaa soo dalbado waxaa kaa doonayo, haddii aadan awoodin aadan iskalafina tahay waxa ma awoodayo, haddii aad awoodana aad u samayn karto si mana sheegasho la'aan iyo cudurdaarasho la'aana. Xidhiir waa qaabka ugu wanaagsan ee xidhiir lagu dhisi karo. Xidhiirkaasi ciduu doonaba hada ifan xataa kadigii hooyadaa idinka dhexeeya, adigii xaaskaaga idinka dhexeeya, in wax laysu diidi karo, wax layska yeeli karo, nadka iyo nolosha runta laysaga sheegi karo, aan laysu munaafaqadaynin, dhoola cadin munaafaqadayna aan laystusin. Dhanka kale qodob baa jira isaguna muhiima, waana qodobka iska keen hortaagaya inaynu markasta sidaa u dhaqanno. Waa qodobka yara basiidka ah Odayga la yidhahda Steve Harvey ayaa maalinbaa gabadhba waxay weydiinaysaa su-aalaha la weydiiyey mid kamid ah Ask Steve. Waxay odhanaysaa, "Maxay raggu beenta noogu sheegaan markasta? Maxay raggu annaga been noogu sheegaan?" Wuxuu odhanayaa, bibasaada waxaanu ka baqnaa reactionka iyo falcelinta aad ka samaynaysaan runta markaanu idiin sheegno. Markaad igu tahda, "Dharkayga ka warran, ma qurux badan yahay?" Inaanu arkay inaanu qurux badan inaan ku dhahda inaabti mey kamaan helin, adiguna emotion ahaan bay noloshaada u burburaysaa, anigana xanaaq baad ii qaadaysaa. Laga yaaba xataa inuu taasi kugu abuuro dareen necbaashiye ka fogaanshaad aniga iga fogaato. Waa tada qofkaasi waa horumarkaygu ka xun yahay. Iminkana waxba laga dhigtayba dadka netka ka hadla cadowba. Haddaad qof netka iyo runta sheega tahay, cadowulmalaayiin baa tahay. Xabiibulmalaayiin baad maqli jirtay, cadowulmalaayiin baa tahay. Markaa sidaa aawadeed, sababta aynu maya u odhan kari weynay, diidmo u yeelan kari weynay, xidhiidhkana aynu xad ugu samayn kari weynay, yacni xidhiidhkana iyo nolosheenna aynu ugu dhisi weynay inaynu netka ka hadalna, waxa weeyaan xaqiiqadu marka koowaadee qofka loo sheego ee laysu sheegayo way dhibtaa. Markaa koowaad dhib iyo xanaf iyo kulayl bay leedahay, laakiinse dib marka xanafta iyo kulaylkaasi saacad, 2 saac, maalin, usbuuc ay joogto, kabacdi waddadii saxda ahayd baa layskula soo dhacaa. Sidii maadaamay xaqiiqadii tahayna, xanaaqu markuu meesha ka baxo wax walba toos bay u socdaan. Halka cagsiga beentu marka koobaad ay qurux badan tahay. Markay inan igu tirahdo, "Ka waran dharkayga?" ay igu tiraahdo, inaan ku rahda, "Acuudu billaah, xataa xururcaanta jannadu malaasaa uma labisato." Waa hadal macaan, way ka helaysaa, way dhoola cadaynaysaa, way nafis bay gelaysaa, aniguna nafis baan gelayaa. Haddaan dheetii casho u kaxaynayay sucan baanu digaagga isaga wada dilaynaa. Laakiin waxay taasi meesha ka saaraysaa inaan diidmo dambe ka yeesho, waayo beritoole markii soo labistaan ku rahdo, "Maya, kan kamaan helin," inantii nolosheeduna baa burburaysa, anigana wixii nagala dhexeeyey way burburayaan. Ugu yaraan xanaf weyn baa meesha imanaysa. Kii horeba waa kii keenay, muxuu niyadda kaaga jebinayaaba isleeda. Markiiba dacal kale u qaadaysaayo, maynu ku cashagiyaanu raalli ku hayn, xidhiidhkiinaanu raalli ku hayn, kuma jecla miyaaba, midkaa qurux badan buu bartay. Dumarka buuqooda wuu badan yahay, marka badanka ay xanaaqaan 53 waxaan islahayn bay isku xidhxidhaan. Marka in nolosheeda dambe aan midka kaala hadlo waxaan dareemayaan kuu sheegana way adkaynaysaa. Marka hore been kuu sheego, in nolosheena iyo xidhiidhkeenu ay xad kala yeeshaan, ay diidmo iyo yeelmo ku wada socdaanna way adkaynaysaa. Sida awadeed, maadaama xaqiiqadu marka koowaad la sheegaya ay xanaf kulushahay, baynu dhammaantiin uga baqnaa oo aynaan dhammaantiin u sheegin. Laakiin sida Mark Manson, markay islaantaada kugu tahdo, "Xabiibi, ka waran maanta, ma dhisanahay? Anigan soo labis ma anigan casho tegayne," inay ku tahdo maya, nus saaca yara lagu maagmaagaya, lagu yara xanaaqsan yahay, afka lagu booriyana aad iska xamishaa, waa qaabkii nolosha ku saxmayso. Waxaad kala dooranaysaa in ama nus saaca lagu cadhaysnaado oo nolosha inta dambe si saxa ay u socoto, oo weliba hadhow adiga lagugu mahadnaqo inaad daacad u hadasho, qalbigaagu daacad yahay, iyo in daqiiqada aad been sheegto iyadoo iyada lafteedu dareemaysa inaad been sheegayso. Markaad maalin kasta ay kugu dhahdo, "Ka waran dharkayga, maka heshay?" ay kugu tiraahdo, yaa tadaa, "Acuudu billah, wax kulamida lama arag," way ogtay inaad been sheegayso. Maalmaha dambe dhadhan xitaa taasi u samayn mayso. Kabacdina nolosheena inta xun waxyaaba badan oo kamid ah ay u malaysay iyagana inaad uga been sheegto. Maanaa weligiiba dumar la hadlayo, maanaa dumar adiga ahayn arka, iyo indhahaygu waa adiga, iyo waxaasoo dhan been bay noqonayaan. Marka labiskaaga mar walba waan ka helaa ay been noqoto. Sida aawadeed, war xanaftaa yar iyo kuleylkaa yara nusa saaca ama saacadda ama maalinta joogaya u adkayso, netka ka hadal, qof netka loogu yimaado noqo. Xataa adiga shakhsiyad yeelanaya. Xataa haddii ay dhacdo inantaad sheekaysanaysaan ama inankaad sheekaysanaysaan aad ku kala tagtaan, hadal cadow nadaho aad ku tidhi abaal buu ku haynaya. Maanta dhallinyaradeenna marka xidhiir ka burburo, waxaad arkaysaa isagoo qofkaas ku odhanaya, "Intaanu khiyaamin ama iga tegin ama qof kale iga raacin, ma igu dhahdo, walaal, xidhiirkan inaan soo gebagabeeyaan doonaya, waan aqbali lahaa." Waa run, hadduu qofkaas ku dhahdo xidhiirkana waan soo gebagabeynaya, su'aalo badan baa iman lahaa, buuq baa iman lahaa, laakiin ugu dambeynta netkaa isla iman lahaa. Qofkaasina qofka maamuus buu hayn lahaa. Ma doonaya xidhiirka inaan sii wado bibasaada. Laakiin marka adigoo aan doonayn xidhiirka inaad qofkii la sii wado, aad wadooyin kale ka marto, ama aad qofkii isnacsiin ku bilowdo, ama dad kale inaad la sheekaysanayso tusto, ama aad xidhiidho kale ku dul samayso, noloshiisana waad burburinaysaa. Adiguna agtiisa qofkii adduunka kugu jeclaa waxaad ka noqonaysaa akhasunaas. Marka noloshiina netka ku dhisa. Waxaa sidoo kale uu leeyahay in qofku wax inaga diidaa waxay muujinaysaa xidhiidhkeenu inuu daacad ku dhisan yahay. In marka aan wax kuu soo bandhigo ama aan ku rahdo waxaa ka horan adniyo maya ay odhan karto, fikirkaaga cabiri kartaa, waxay i tusaysaa xidhiidhka inaga dhexeeya labadeenu, ama gacalisadaydii ahaw ama saaxiibkay ahaw ama waalidkay ahaw, inuu yahay xidhiidh gacaltooyo iyo daacadnimo iyo yacni qalbi xaadhnaan dhab ah ku dhisan. Haddii laakiin xidhiidhkan uu yahay xidhiidh marka runta la isu sheego lagu kala baqayo in laysku naco, xidhiidh marka netka laga wada hadlo haddana netka u sheegaan ka baqaya inaad igaga xumaato ama igu nacdo hadduu yahay, xidhiidhkaas ma fayooba, xidhiidhkaas ma fayooba, kalsooni ma laha, waa laf bilaadhuuxa weeyaan. Sida awdeed in xidhiidhada aynu dadka la leenahay aynu inaguna may odhan karno, iyaguna may aynu odhan karaan, wax ka diidi karno, iyaguna wax inaga diidi karaan, waa astaamaha ugu waaweyn ee muujinaya kalsoonida dhexdeenna taalla iyo in xidhiidhkeennu uu yahay mid dhidibadiisu ay ka qoto dheer yihiin oo udubada uu ku taagan yahay ay ka adag yihiin oo seeskiisu uu ka qoto dheer yaho ka adag yahay wax layska diiday ku burbura ama wax laabisu dhis iyo niyad isu dhis iyo isu uur buuxin iyo isu madax buuxin ah inuu ka wan yahay, inuu daacadnimo iyo kalsooniyo xaqiiqo ku dhisan yahay bayna dareensiinaysaa.
Cutubka shanaad ee u dambeeya waxa uu ciwaan uga dhigay xorriyadda oo loo maro keebla yuurur. Waxa uu leeyahay markaa keebla yuurur waa inagii soo sharaxnay. Nidaamka raasamaaliga ah ayaa inugu abuuray inaan wax walba dheeraad ka raadino. Nidaamka raasamaaliga, ganacsiga raasamaaligu waa ganacsi xora, waa sida caadiga ah ee ganacsiga xataa diintiinu ay ogoshahay in wax kasta ay xor noqdaan, suuqu uu xor noqdo, ganacsiga si caadiya wax loo kala iibsado, qofka ganacsadaha wixiisa wax xayeysiisto, waa suuq xora. Laakiin wuxuu ina baray suuqaas raasamaaliga ahi in wax kasta nolosha aynu dheeraad ka raadino. Wax kasta ganacsadihii dabcan isagu waa ganacsadoo faa'iiduu raadinaya, xayeysiisadan faraha badan uu samaynayo waxaa laynagu abuurayaa baahi aynaan lahayn. Dareenkeena dheeraad raadiska abaa la tarminayaa, dheeraadoonkaa la tarminayaa. Waxaa lagu gaadhsiinayaa heer iPhone 14 oo soo baxay aad iibsato oo aad iPhone 13kaagii iska bedesho, iyadoo haba yaraatee wax farqiga u dhexeeya aanu jirin magaca mooyaane, si dareenkaagaas dheeraadoonka aad u raalli geliso, naftaadana aad ugu sheegto inay mobilka u dambeysay sidato. Waarda meela socotaa? Nidaamka raasamaaliga iyo ganacsigan iyo shirkadahan waaweyn iyo xayeysiisadan joogtada ay samaynayaan dareenkaas dheeraadoonka ah ayay inagu sameeyaan. Wayna inagii hore usoo aragnay in marka waxyaabaha aad doonayso qaarkood aad iska xakamayso ay taasi kuu muujinayso qof bini'aadmi oo dhammaystiran inaad tahay oo shakhsiyad dhisan leh. Wax yar markaad haysato waad ka farxad badan tahay wax badan markaad haysato. Hadda meela socotaa? Hantiilayaasha waxaa ka farxad badan badanka dadka fuqarada iska caadiga. Qofka ganacsadaha ahi shay kasta biluu ku khasaaraa, bilowkaasi ku dhacaa, kaadhaydkiisii waxaa ka hadhay 3 bilood, kan kale waxaan bilaa gaariga kusoo socdaa uu kula dhacaa, bilaa cashuurta la qaalayayaa, biluu markabku degaa, 350 werwer oo miskiinka xamaalka ee kuuliga aan ku furnayn ba isaga ku furan. Si mar kasta oo aad minimalist tahay ama qof nolosha inta yaree kooban ee uu baahan yahay kaga koobsada aad tahay, waad ka nolol wanaagsan tahay markastaad wax badan haysato. Minimalismku ma aha inaad mobilkan iyo internetadan iyo waxan o dhan aad iska daysa, aad gurigaaga iska dhex fadhiyad, wax iska akhristaad, meelahan kasoo xamaalata ma aha. Yacni mobil iska caadiyo wanaagsan oo noloshaada la jaan qaadaya, walow xataa iPhone 14 ba ha ahaado haddii dhaqaalaha kuu goynayo, computer dad u baahan tahay, computer caadiya, yacni waxyaabaha caadiga aad u baahan tahay ee noloshaada lama huraanka waa ee aad ku shaqaysanaysa, dakhligu kaa soo gelayo, waad iibsan kartaa. Wax wanaagsan waad ka iibsan kartaa, laakiin iyagoon ka badbadis lahayn. Adigoo iPhone 12 sitee iPhone 14 soo baxay, maadaama iPhone 14 soo baxay keliya inaad iPhone 14 u iibsato, adigoo laptopkaaga hore oo caadi u shaqaynaya inaad haddana mid kale u hanqal taagto, adigoo kamaradaadii hore ay caadi ku tahay kamarad kale oo yaroo ka dambeysay inaad u hanqal taagto, waa waxyaabaha wax la diidan yahay, waa waxyaabaha waxa farxadda iska kaa hortaagaya. Waayo shaygan markaad gacanta ku dhigto, dareenka dheeraadoonka in badan baynu hore usoo sharaxnay, shaygan dheeraadka aad doonaysa markaad gacanta kusoo dhigto, xaraftiisa iyo farxaddiisa iyo intaa yaro ku qaadaysaa waxay jiraysaa muddo yaroo kooban, ugu badnaan usbuuc, bil bay jiraysaa. Kabacdi nahdaa ka tegaysaa, waxaad raadinaysaa dheeraad kale. Marnaba qofka dheeraadoonka ahi ma saldhigto, ma xasilo. Sida aawadeed si aad xasilooni u yeelato, dareenkaaga dheeraadoonkaa ka adkow, waxyaabaha naftaadu rabitaanka saayidka ay u hayso iska xakamee. Marar fara badan minimalist noqo, qof nolosha inta koobane u wanaagsana uu doonayo kaga ekaada noqo. Sidoo kale mar kasta oo waxa aan kala dooranaynaa ay kooban yihiin, nafis baynu dareemaynaa. Markaan iminka ku imaadaan ku rahdo, "Hebelow, ma hilibgeel baynu dooranaa mise kalluun baynu dooranaa?" Bibasaada mid baad dooranaysaa. Laakiin marka aan ku siiyo liis ay ku qoran tahay 20 cunto, hilibgeel, hilib ari, kalaankal, ido iisoo qabo, tiri digaag, hilibada marka laga soo gudbo ku dar cambuuladii reexamar cambuula yidhahdaan, inaguna gidir iyo waxaanu naqaanaa garowiye, harako. Markaan liis 20 ku siiyo, 20kan baad kala dooranaysaa, mid kasta wuxuu ku wanaagsan yahay baad eegaysaa, kaadiminka u baahan tahay baad eegaysaa, buuq baa kugu furmaya. Sidaa aawadeed mar kasta oo xorriyaddeenna aynu soo koobno, xorriyaddeenna aynu nolosheenna inta dantu rasmiga ahi ay nagaga jirto aynu ku ekayno, xorriyaddeenna aynan baallaha u sii dayno, wax kastoo nolosha aynan albaabada u furina aynu qaydno, waxa aynu yeelanay waxaynu helaynaa nafis ka badan markaynu xorriyaddeenna sii dayno ee wax kastoo nafteenu ay jeclaysanaysa aynu u sii dayno ee waxyaabahaynu kala dooranaynaana ay bataan. Xorriyaddeenna inaynu qaydno ayaa nafis ah, halka xorriyaddeena inaynu xadhkaha usii dayno aynu dhahno, "Maya, xor maadaama waxaanu ahay, Ilaahayna badanka aanu ii qabanayn inuu igu xisaabayn, mar haddii aan 30 cunto inaan kala doorto xor u ahay, Ilaahayna aanu ii qabanayn," 30kuba way dhadhan beelaya. Xataa markaad mid go'aansato, markiiba mid kale meel iska kaa tusaysa, niyo taasaan ka yara doorbidaya, niyo maya wallahi taasaa ka wacan, cuntadaa kale caloosha wanaagsan, taasina wadnahay wanaagsan tahay, tanaa socodka wanaagsan. Doorashadaasi ma dhammaanaysa. Xataa markaad cuntadaa cunto waad kasii qomaynaysa, waxaad leedahay, niyo malaa inaad taa cuni lahayd baa lagu qaatay. Hadda meela socotaa? Sidoo kale waxaad wax ka dhabaysaa oo aad nolosha meel ka gaadhaa oo waxa aad u hana qaado aad guul ka gaadhaysaa ayaad soo taabaysaa marka aad waxaa laasimto, markaad waxaa joogtayso, markaad keebla yuurur ku noqoto.
Xataa waaxaha nolosha, xataa waaxaha nolosha. YouTube waxaad ka midho dhalinaysaa markaad joogtayse intaad samayso maalin walbaad muuqaal soo geliso ee aad aragto maalin isagoo laba subscriber ah, maalin isagoo 10 ah, maalin isagoo 100 subscriber ah, maalin isagoo 500 ah, maalin isagoo kuna, maalin isagoo 10,000 ah, isagoo 100,000 ah, isagoo 360,000 ahna waad gaadhaysaa. Marka dambe waad arkaysaa, waxaad arkaysaa muuqaaladaad soo dhigto oo laba qof, saddex qof, afar qof daawato. Intaad weliba adigu share garsaa statusyadaada iyo Facebookyadaada dhigto, afartan qofna intaa ka soo raacday ahaadaan, iyo muuqaaladaada oo 1 milyan ku dhowdhowi ay daawatay inaad aragto. Yacni maxay waxaasoo dhan ku dhacayaan? Waa joogtaynta, waa laasimidda. Ka waran maalinkii Sahanka Xogaha aan furay, haddii culays badan buu ahaa, wax cusub aad bilaabayso, subscribe aan helino, views aan helino, waa qof kastoo YouTube laho soo bilaabay wuu dareemaya. Boqolaal qofna oo bartii kun iyo jaban ay kaga hadhaan. Maalinka haddaan ka hadhi lahaa ka war, aniguna maanta halkan aan joogo maan soo gaadheen. Intaan YouTube-ka macluumaad u soo baadhaya, aqoontan soo yeeshaan soo fahmin maan soo fahmin, mujtamacaygana waxba kumaan soo biiriyeen, Aadan Sahanna maanta cidima taqaanin. Sida aawadeed shay kasta wuxuu ku wanaagsan yahay laasimidda. Si laasimiddaasi ay u timaadana, kow, waa inaad waxyaabaha kale ee waxaa berber ordaya diidi kartaa. Maalinka YouTube-ka bilaabayey waxaan sidoo kale doonayay forex inaan barto oo aan forex meel ka gaadho. Kabacdi markaas barbardhigay waxaan go'aansaday inaan forex meel iska dhigo, YouTube-kayga aan ku ekaado. Maanta YouTube-kan ku eka, YouTube-kan maanta ku ekahay. Yacni si aad waxaad doonayso nolosha uga dhabayso ama waxaad doonayso aad heer uga gaadho, waa inaad soo koobtaa waxyaabaha aad doonayso nolosha inaad heer ka gaadho, rabitaanada faraha badan leh. Haddaad mar qura doonayso inaad isku noqoto qoraa, tarjumaan, youtuber, siyaasi, macalin chemistryga ku takhasusay, macalin xisaabta ku takhasusay, macalin ku takhasusay carabida ku takhasusay, adigaa daalaya, midna guul ka gaari maysid, midna heer ka gaari maysid. Qaacida jirta carabiga oo tidhahda: "Laazim an tacrif kulli shay min shay wa min shay can kulli shay." Waa in waxaa laasima inaad wax walba wax ka taqaano, cilmi kasta iyo wax kastoo adduunka wax lagaa weydiiyo inaad wax ka odhan kartaa: physics, chemistry, biology, siyaasad, taarikh, juqraafi, mid kasta, xisaab. Sidoo kale waa inaad hal midna ku takhasustaa, meel ka gaadhaa, layihahdaa hebel taariikhdaa loo daba fadhiistaa, hebel siyaasaddaa loo daba fadhiistaa, hebel juqraafika loo daba fadhiistaa. Marka si aad waxa aad gacanta ku hayso u laasimtaad heer uga gaadho, waxyaabaha kugu xeeran ee barbar ordaya soo koob oo horta marka hore doorashooyinkaaga soo ururi. Waa kow. Waxyaabo badan diid oo iska hor joogso oo iska afqabo oo maya dheh, waad soo koobaysaa. Laba, xorriyadaadan ah iska nafis iyo iska baashaal iyo iska nafteena banaadmiga iska jecelnay, sariirta dul saarato, iska jifto, halkaa wax walba ugu soo dhacaanna xadido, xorriyad yaroo kooban aad wax ku qabanaysa ka dhig. 2013-kii baa igu dambeysay inaan kubad ciyaaro. Asal ahaan bana kubadaha ma daawado. Baashaal dhalinyaranimona warkiisa daa, aad buu baashaalkayga dhalinyaranimo u yaryahay. Inta kale buug tarjum, barnaamij diyaari, waxa akhri, buugan kale akhri, kan wad baan ku dhex jiraa. Marka soo koob xorriyadaada. Waxa aad waxyaabaha badan iyo doorashooyinka badan ku hor yaalana mid qura kusoo koob ama laba ama saddex aad ogtahay inaad ka dhabayn karto. YouTube iyo tarjamaad iyo baan kusoo koobay iyo buugaagteedaas iyo akhriskaygaan ku dhex jiro. Anigu buugunba waxay kuma dhaafan xataa waxyaabahan barnaamijyada YouTube-kan kusoo gudbinayo badagooda waa waxaan buug iyo macluumaad iyo website iyo waxaan kasoo tarjumay kusoo aan ka keenay. Xorriyadaadana markaa soo qayd. Xorriyadaadan faraha badan iyo iska baashaalkiiyo waxaan wada soo qayd. Waxaas marka dambe isagaa dopamine jirhkaaga uu ka helaya, isagaad ku farxaysaa. Marka buug aan tarjumo nafis baan ku helaa Aadan ahaantayda. Markaan buug aan tarjumay uu soo baxo, sidii ilmo inuu dhashay oo kale ka dhigan tahay. Barnaamijaan diyaariyey markuu soo baxay, dadkii oo daawanaya aan arko ka faa'iidaysanaya, farxad baan gudaha ka dareemayaa. Yacni xorriyaddan farxadda aad ku raadinaysa inaad xorriyaddan aad meelaha la jiifjiiftay, sariirta iska dul jiiftaad, iska baashaalaysaad, iska haasaawaysaad, dhalinyarada iskala garanaysaad, kubadda iska daadaawanaysa aad ka raadinayso, waxqabadka aad qabanaysa laftarkiisa ayaad ka helaysaa. Sida aawadeed war asxaabta in kooban asxaab ka dhigo, in yaroo kooban oo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayaahoo maalinka nolosha kugu adkaato aad ogtahay inaad ku baxsan karayso oo si rasmiya wax idinka dhexeeyaan oo xog iyo xaal wadaagaatiin oo arrin iyo adduun baad wadaagtaan. Xidhiidhada aad dhalinyarada la leedahay, haddaad wiil tahayna gabdhaha, haddaad gabadh tahayna wiilka, soo koobo hal qof oo aad is psychologiyeed fahantaan oo is dabci fahantaan oo isdhaqan fahantaan oo qof walba qofka kale koodharkiisa iyo dahsoonayaashiisa iyo shafrooyinkiisa uu fahmo oo iyagu isla jaanqaado kusoo koob. Hasaawahan faraha badan le wuu kaa khalkhalinaya nolosha. Waxqabadyada aad doonaysa inaad ka dhamaysana soo koob. Hal mar ha isku day inaad noqoto macallin chemistry ku takhasusay, macallin carabiga ku takhasusay, macallin biology ku takhasusay, 10-ka maado la dhiganayaba macallin ku takhasusay inaad noqoto hal mar ha isku dayin. Soo koob koob. Ugu dambaynta, waxa aynan joogtaynin natiijo rasmiya ka gaari mayno. Waxa haddii aynan joogtayn oo aynan ku taagnaanin natiijo rasmiya ka gaari mayno. Masalan, dahabka iyo dheemanka iyo shidaalka waxaa laga soo qodaa dhusinka hoose ee dhulka. Haddii aynan intaynu alif kasoo bilownay joogtaynin ilaa yaynu ka gungaadhayno waxa aynu shidaalka iyo waxaa dibadda usoo saaraynay, Dee ma wax natiijaha ka gaari mayna waxa haddii aynan dhaqaale marka hore samaysan, kabacdi aynan soo iibsanin qalabkii lagu qodi lahaa, kabacdi dadkii khubarada ku ahaa aynan soo qaada kaxaysanin, kabacdi dowladdaas hadday dowlad teena tahay ama dowladda naga baxsan tahay aynan heshiis la soo gelin in shidaalka aynu qodno ah, kabacdi aynan shidaalka u howlgelin, maalgelin aynan ku samayn, shidaalkaas soo bixi maayo. Yacni min albidaaya waxay ku tusaysaa arrinkan guusha laga gaadhay inuu yahay arrin laga dhabeeyey. 2017-kii baan tarjamada bilaabay. Buuggaygii ugu horreeyeyna wuxuu soo baxay 2019-ka Disembar. Adigu 2020-kii uu soo baxay buuggaygii ugu horreeyey. 17-kii oo dhan, 18-kii, 19-kii, 20-kii, afartaas sano waxaan hayay saddex ilaa afar buug oo aan tarjumay oo saameyn isaga yaalay oo aanan garanayn xataa cid daabacaysa, aanan garanayn xataa meel laga daabaca aanan garanayn. Just tarjamadan jeclaystay waan tarjumay, dabadaan u qabtay. Marka buug iga dhamaaday buug kalan tarjumay. Maantana alxamdulilah, waxaan u malaynayaa Soomaalida ninka ugu badanee buug uu tarjumay ay dibadda usoo baxeen inaan ahay baan filaya. Ma huba inaan ahay baan filaya. Ma arag kolley qoraa sideed buug tarjumaanay sideed buug soo baxday. Marka war wax kasta markaynu xorriyaddeena shakhsigaa markaynu soo qaydnay, aynu meel gaara ku jahaynay, xuduud u samayno, kow diidmada aynu barannay maya inaynu nahna aynu baranno, innaguna aynu aqbalno maya in laynagu yidhaahdo, dadkana aynu xuduud kala yeelanay, xuduudka aynu ku taagnaanay, aynaan kana hoosaysiinin kana badbadinin, keebla yuurna aynu noqonnay, intaynu wax gaara gaar ula baxno aynu waxaa ku ekaano, joogtaynna aynu samayno, aynu nolosha meel ka gaadhaynaa. Sidaasuu inoogu dhan yahay cutubkii sideedaad ee buuggeena Ismaluure. Waxa qura inoo hadhayba waa cutubkii sagaalaaduun. Aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.